Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga TPLF ayaa kusii siqaya deegaano hor leh, iyadoo ciidanka TPLF ay sheegeen inay magaalooyin kale gudaha u galeen, gebi ahaana wax iska caabina ayna helin. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa ku jirta diyaar garowgii ugu weynaa, iyadoo la arkaya ciidamada militariga dalka Itoobiya oo si weyn ugu qulqulaya gobolka Canfarta, buuxna dhaafiyey gebi ahaanba deegaanadaasi. Xogaga Fana ayaa sheegay in ay 200 aandhaho 2000 oo magaalooyin oo deegaanka Axmaaradaha ay gacanta ku dhigeen. Meesha deegaanka Axmaarada uu ka kooban yahay baa la yidhi 4200 oo degmo, 2000 oo ka mid ahna ay Faana ka taliso. Gebi ahaana dowladda iyo Faana ayaa qaybsaday gobolka Axmaarada. Eritrea waxay ku dhawaaqday war la yaab leh, war gebi ahaanba shacabka Itoobiya ay si weyn u hadalhayaan. Eritrea ayaa sheegtay in dagaalka hadda wakhtigan ay Itoobiya kusoo beegtay baa la yidhi inay qabsanaysa dekadda Casaba, ama gebi ahaanba duulaanka ballaadhan ee Itoobiya in uu yahay mid gebi ahaanba soo afjaraya Abiy Axmed iyo taariikhdiisa iyo maamulkiisa, Abiyna uu baxsan doono sidii Mingiste ay xoogaga Eritriyaanku ay horay uga saareen ayagiyo Tigraygu dalka Itoobiya, maantana wakhtigeeda la joogo. Sidoo kale Itoobiya ayaa Ruushka heshiis la gashay dhanka ee baddaha, iyadoo dadku ay isweydiinayaan heshiiska ay Ruushka iyo Itoobiya galeen ama dekedda ay ka wada hadlayaan muxuu yahay. Dadka ayaana ama kaag ay arrintaasi ku noqotay. DDS maxaad ogeyn oo ka soconaya? Kumanaan ciidan ah ayaa lagu soo bandhigay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo lagu sheegay inayin ciidan federaal loo tababarayo, laakiin xogta rasmiga ah ayaa ahaa inay ciidamadan yihiin dhalinyaro Soomaali aha oo la sheegay inay ku biiri doonaan federaal booliska. Xogtu waxay leedahay ciidamadani waa kuwo la geyn doono furmaha hore dagaalka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa gobolka Tigray. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Getachew Reda Addis Ababa bartamaheeda ayuu ku barooranayaa. Ninkii Getachew ah oohin buu la dhacsan yahay, qayladhaan buu wadaa. Dowladdii federaalku waxaad moodaa inayn wax weyn oon ka ahayn dee in tallaabo la qaado oo la tashiyo badan buu ra-iisul wasaaruhu sameynaya. Xafiiskiisa waxaa la yidhi saraakiisha iyo diblomaasiyiinta Itoobiyaanka kusoo wada qulqulaya. La tashiyo badan oo dhanka beesha caalamkana wuu sameynayaa, iyo istaraatiijiyadda dagaalkan oo laga yaabo inuu weji kala yeesho oo siday dowladdu ay moodeysay uu noqon waayo. Laakiin ninkii Getachew ahaa weli qaylo wadaa. Getachew waxaa la yidhi intuu hadda Addis Ababa tegay ama labadii habeen ugu dambeysay Addis Ababa joogay, dadka uu la kulmay 1000 qof ay ka badan yihin baa la yidhi. Dhan ganacsata Tigray ah, dhan maaragtay mucaarado kale, diblomaasiyiin, safaaradihii, saraakiisha Itoobiya, Abiy Axmed oon ka dhammaanayn. Wuxuu leeyahay baa la yidhi xukunka halayla qabto, wadda aan dagaal ka ahayn. Asagiyo dee ninkii Axmaarka ahaa wasiirka arrimaha dibaddana dee ilaa shalay qayladhaan bay wadeen oo ilahayn dowladdu waa inay dee arrintan si weyn baan oga fiirsanay. Waxay ka dhigan tahay tallaabaan qaadayna. Haddii dee dowladdu ay dhahdo waan arrintan waan ka fiirsanaynaa, waxay ka dhigan tahay waan ka tashanaynaa tallaabada aan qaadayno. Ee xaaladduna aad iyo aad ayay u adag tahay oo marba markaad bixiso. Sidoo kale TPLF deegaano hor ayay kusii fidaysaa. Marka maxaa ugu dambeeyey? Bal deegaankii Tigray waan usoo laabanaynaa, howlaha kale soconaya. TPLF waxay sheegtay inay deegaano hore gudaha u galeen oo xadka ah, waxa iska caabinaan aan arkin oo ama Getachew ka socda ama federaala, horumarro weyn ay sameeyeen. Dee xukunkiina waa kay la wareegeen, ilaa adeecadahi o dhan ay ka hadleen. Dad baana waxay leeyihin waxay ku dhawaaqi doonaan madax banaani baa laleeyahay iyadana, oo xogtu saasay leedahay, maadaamay dowladda ay qudhooda fariimo joogta ay qorayaan oo ay leeyihiin dowladdu yayna isku dayin inayna soo farageliso. Oo ninkii ahaa sargaalkii ciidanka u sarreeyey TDF ta wuxuu yidhi dowladdu xidhiir aan la sameeyey dowladda federaalka waxay ii sheegtay in ayna wax faragelina jirin, lakiin arrintaasi lama dhayar lama dhihi karo hadalkaasi waa hadal saxa, lakin isagu shacabka ku dejinaya le oo wuxuu le weerar nalagu soo socday, nin walba guryaha dadka joogaan bule. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dhanka Tigreega haddaan tagno, xaalado halisa ka jiro. Ninkan Debretsion Gebremichael wuxuu sameynaya isfidin, maadaama dee caasimadda asaga gacanta ku hayo, inkastoo ciidamo maxaa la yidhahda duleedka magaalada ay joogaan oo magaalada qayb kamida ay joogaan.
Taageersan federaalka oo Getachew Reda ciidamadiisa ay joogaan, haddana xabad kuma ridayaan, way ag marayaan ayagoo ujeedo magaalada la qabsanaya, maamulka la bedela, maamul cusub loo magacaaba, guddoomiye cusub loo magacaaba, mana ka hadli karaan. Ilaa 13 magaalo in ka badan ayay hadda qabsadeen TDF. 13-ka magaalaba Debretsion Gebremichael aa bedela, magacyada ka bedela oo niman cusub u magacaaba. Taas waxay ka dhigan tahay dee inay si toos ula wareegi doonaan. Hadda magaalooyinka hore o dhan way ku socdaan Tigreega, xuduudihii way xirteen, inay isballaariyeen.
Gobolada kale kusii fidayaan.
Ha, gobolada kale oo gobolka Tigreega ka tirsan ee ku fidayaan. Marka xaalku ma sahlano oo isbedela meesha ka muuqdo. Ninkan Getachew Reda uu iska calacalaya mogiye, cid hadda rabto oo dagaal gelinayso ama ciidamo siinayso ama maxaa la xukunka kusoo celinayso ma jirto. Ninkaas waa sida u baxay, xaaladiisu waa go'doon, nafsadiisu oo la baxsaday, dib dambena uguma soo laaban doono gobolka Tigray. Hadduu soo laabto madaxaan laba ka dhigana dheh nimanka way sheegeenba. Marka waxaa kaloo ka daba tegay madaxweyne ku-xigeenkiisii oo isagana baxsaday oo ka daba tegay Addis Ababa. Wuxuu yidhi, "Nin anaa Debretsion Gebremichael kasoo dhamaysanayo, igu wareejiyo xukunka iyo magacaaba." Marka waxaa la yidhi, waxaas ma jiraan niyo, labadiina isku madaxweyne iyo ku-xigeen aheedeen, haddii ladiiso aad soo wada cararteen, meesha waxba ma jiraan. Nin meesha joogo difaacanayo, ciidamo la siinayo, loo gurmanayo ma jiro. Marka dhan kale idinka waxaa la yidhi wax laidinka siin doonaa, lakin halkaa waa idinkaga dhamaatay. Marka hadda wuxuu Abiy Axmed ku fikirayaa Tigraaga ma inuu madax banaanida u daayo ama inuu xilkooda u daayo oo ninkan inay haysta Debretsion oo meesha iska haysto, mase inuu weerar qaado. Hadduu weerar qaado dhibaata ugu jirto oo wax fiican ma aha, sababtoo ah 40 milyan awgeed ee dhibaatada badan oo ka maray oo maanta cid ku caawinaysa aysan jirin. Abiy Axmed la arkay, cid walba ay nacday, wadamada dariska ay naceen, caalamka uu nacay. Maanta cid garab siinaysa aysan jirin markii laga rabay Imaaraadka Carabta iyo Faransiiska dabada ka riixayo iyo Ruushka hadda u beenguurayo. Ruushka moogtahay ti Ukraine kasoo dhamaatay, wuxuu isleeyahay marka nimankan u beenguuraya badan kaleeshiina waa been. Marka si kastay noqotoba, Abiy Axmed Tigre hadduu xabad ku rido, Eritreana xabad ku rido, Amxaarana ku rido, Etoobiya ma jirayso. Waa wax Waxaa dhacayo in Etoobiya burburto.
Maxaa dhacaya? Waan gartay.
Sababta Amxaar dhinaceeda gabsanaysaa, Tigre dhinaceeda ay gabsanayaan, Eritreana de gobolka Canfarta waxaa soo gaaraba madaxweynihii Isaias Afwerki gobolka Canfarta soo galayba, isagoo socdo Canfarta oo 50 kilomitr gudaha u galay, cid ka hor imaadana male. Marka meeshan waa meel lagu kala tegey. Abiy Axmed ciidamadiisa waxaa la yidhi tabar ma hayaan. Ninkii Faysal Rooblaa ka hadlay wuxuu yidhi ciidamada Etoobiya 50% hoos u dhaceen, halkii kor loo soo Halkii milyan lagu faanayay, hub ma haystaan, dhaqaale la-aan hayso.
Waa halkii malyan ee lagu faanayay.
Wuxuu kaloo sheegay ciidamo badan inay qortaan waa la diiday. Ciidamada Etoobiya ay qoran lahaayeen dhalinyarada way diideen inay ciidan qortaan, waa ku rafaadnay dheheen. Dadka hore way tageen, 50,000 hortooda lagu qoray way tageen, 50 kalaa lagu qoray way tageen. Maalin walba ciidamada la qoraya meel nolol iyo geri laguma hayo. Marka waxay dhaheen anagu marnaba ma doonayn. Wuxuu dhaha hubka Etoobiya haysatay iyo taangiyadii iyo wixii dhan waa daxlaysteen, wax lagu dayactiraya ma laha. Waxaan Etoobiya waxbaan dayactirnaa kanaan yeelnaa adduunka tusinaysaa mogi boolo xoofta waay. Wax awood ee leedahay maanta Etoobiya ma jirto. Eritrean iska celin karin, Tigrayan iska celin karin, Amxaarana iska celin karin Etoobiya. Marka Abiy Axmed sidaa la sheegayo inuu ka bixi doono oo si cad uga tegi doono ay u egtahay sidaas leeshado.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Waa dhab, xaalad qasan ayaa taagan. TPLF-na dhulkii ugu ballaarna ayay qabsanaysaa. Eritrea waxay sheegtay war la yaab leh. Eritrea waxay tiri Abiy Etoobiya dagaalkii hore la gallay annagoo jamhad aha oo intan ka tabar yar ayaanu Etoobiya ka awood badan intan ayaanu ka adkaanay dheheen, oon Mingistii harkoo cad aan waddanka ka sagootinay. Marka Etoobiya waxay dhaheen Eritrea dimuqraadi, Eritrea ilbaxday, Eritrea hubaysan, Eritrea dowlad iyo shacab haysata. Waxaan u sheegaynaa bay dhaheen in ayna iska caraynin cunada ayna iska Abiy Axmed iyo tiimkan dee Abiy Addis Ababa jooga ka wadaan inayn iska caraynin bay leeyihin, maarata beriska aan iska caraynin oo sidii waddadii Mingisti una marin. Marka shacabka iyo Eritreanku waxay leeyihiin Abiy waddadii Mingista ayuu mari doonaa oo asna wuu bixi doonaa. Marka Eritreanku ma Addis Ababay rabaan inay qabsadaan, ma dalkooda, ma deegaankooda ay ka baxayaan? Sidee ku wadaan Abiy inay dalka uga eriyaan, mise dad ay hubeeyeen bay rabaan inuu dalka ka eriya Abiy?
Abiy horta waxa looga eryaayay oo hadda ninkan Eritreanka Isaias Afwerki isku halayna waxay tahay in qowmiyadaha kale rabo inuu dhiibo, ama Amxaarada noqota ama Tigree noqote, inuu xil ku fariisiyo rabaa. Qorshahaasna waa qorshe degsan oo mar hore isku dhifatay Eritrea.
Waan gartay.
Inuu marka waddanka ka baxay waxay u muujinayaan Tigreega way haystaan, waxaa haysto nimanka Eritreanka haysto oo saaxiib la ah oo saarad military wax walba siiyo. Elborka Maqale in la qabto qorshay ahayd. Getachew Reda uu sheegay saaxiibtinimo toosa ka dhexayso yiri, maxaa la yihahdaa, Debretsion Gebremichael ahaa iyo ninka la yihahdo Isaias Afwerki saaxiibtinimo toosa ka dhexayso. Dhowr marna Casmara kulmay ayagoo kulamo qarsooda yeeshay. Marka istaraatiijiyada jirto in Tigray loo dhiibo xukunka oo dib lagu soo celiyo, ama haddii la waayo Amxaarada lagu celiyo. Labadaas qorshe midkooda ku fikiraya. Marka in Abiy Axmed oo baxo ayaa qorshaha ka midaysan yihiin Amxaarada iyo Tigreega iyo nimanka lagu magacaabo Eritreanka. Saddexdu waxay ka midaysan yihiin in Abiy Axmed xukunkiisa la tuuro.
Oo xukun kale u yimaado. Marka qolada imaanayso ayaa la isku haystaa mogihi in ninkan la tuurayo heshiisa lagu wadaya. Marka inuu waddanka ka baxo oo isdhiibi doono, meel kale iska dhiibi doono, way u eg tahay. Marba haddii intaasoo isku intaas hadday u tashatay ee dagaalna la geli doonaan, asagana dee xaaladiis sida ay tahay loo jeedo, tabarna uusan hayn, waxa ugu tashanayna Oromo madax dir ay tahay, maanta awood badan ma laha. Marka taasay dadku u leeyihiin ama Afawarka uu leeyahay ninkan uu isdhiibi doonaa ama waddanka uu iskaga bixi doonaa. Qorshaha ugu weyn waa taas, saasayna u eg tahayba. Hadda dee xabad bilaabato gobolka Canfarta hadduu soo gaaray Isaias Afwerki, ciidamadiisa 150 kilomitr gudaha usoo galeen, Amxaarada gobolkeeda ay joogaan, xuduudka Suudaan Etoobiya kala wadaaga kasoo tallaabeen, Tigraaga ay la joogaan, maxaa filan kartaa? Waxba meesha ma yaalaan nimankan. Marka maxaa la yidhahdaa, Tigraagana waxay leeyihiin annaga laba midaan ogolnahay, inaan xukunka Etoobiya ku fadhiisano ama inaan maxaa la yidhahdaa aan go'no. Labadaas waxa ahayn ka dhex wax ka dhexeeya ma jiraan. Inaan lagu soo magacaaba iyo waa heshiinaynaa iyo waa isku soo dhawaanayna Abiy Axmed midna ma jirtay dheheen. Banaankan kala joogaynaa, annaga meesheena maamulanayno, noo daa, faraha nooga qaad. Ma ahan soo maaha, annagu waan go'aynaa.
Waad mahadsan tahay. Ee gobolka Axmaarada xogaga Faana waxay weerar ku qaadeen ciidamo militariga dalka Etoobiya ah oo Addis Ababa ka soo baxay. Ciidamadan waxaa laleeyahay waxay ku wajahnayeen isla gobolka Tigrayga oo dhankan waqooyiga usoo socdeen. Ciidamadaasi Faano way soo afjartay, ee gambayna ka dhigtay gebi ahaanba. Waxay noqdeen wax dhintay iyo wax maaragtay ciidanka Faana gacanta u galay baa la yidhi. Faano waxay sheegtay ciidamo badan oo 1000 ku dhow askari inay isu dhiibeen ciidamada Faano. Sidoo kale wargeys ee dalka Etoobiya ka soo baxa oo inta badan siyaasadda iyo amniga Etoobiya ka hadla wuxuu yidhi deegaanka Axmaarada wuxuu ka kooban yahay 4200 oo degmo. Wax caadi ahba maahaba, 4200 oo degmo ayuu deegaanka Axmaaradu ka kooban yahay. 4200 ee degmo, 2000 oo kamid ah Faana ayaa gacanta ku haysa baa layidhi, oo maamul iyo dowlad ahaanba u maamusha. Marka waa dhifay dhifay tuun waaye. Dowladdu intay haysa iyo intay Faana haysato, gobolka Axmaarada saa u weyn waa laba isleego, laba awoodoo isleeg waaye. Marka wargeys wuxuu leeyahay meesha ay Faana 2000 oo magaalo ka qabsatay, hadday Tigrayna kusoo biiraan dagaalkan, 2000 ee kalena si fudud bay ku qabsana. Hadda intii xiisadan ay waqooyi bilaabatay waxaa yaraaday duqeymihii iyo weeraradii ay dowladdu ku haysay xoogaga Faano iyo dagaalkii joogtada ee Faano ku socday, hoosu dhac baa ku yimid. Sababta dowladdu wixii hore wax ka weyn bay aragtay. Dowladdu Faana weerarka ku hayd, laakiin waxaa yimid dhibaato ka weyn oo Tigray oo dowladda uga cabsi badantay hore. Dowladdu kamayna cabsanayna Faano oo mayna islahayn dee hadday qabsa Faanaad yaa xoog inugu caburo de markasta Faano intay soo dhawaato haddana waa la fogeynayay. Laakiin TPLF oo la yaqaano awoodooda iyo taatikada militariga yaqaanaan iyo sida ay uga reer magaalsan yihiin nimankan ay siyaasadda uga yaqaanaan ayaa soo korodhay. Marka tii Faana ayaa yaraatay. Marka Gooniyow, say kula tahay 2000 oo magaalo niman gacanta ku dhigay, 2000 oo magaalo maxaabiista ay ahyaan iyo deegaanada ay ka taliyaanna lagu sheegay gobolka laba markii loo qayb ka mid a in ayagu haystaan, intii hadda Tigraygu ay soo rog hawshooda bilaabatayna laga yareeyey duqeymihi dagaalkii, maxaa lagu qiyaasi karaa? Dad baa waxay leeyihin Etoobiya sina uma badbaadaysa teramkan.
Horta 2000 oo magaalo hadday haystaan, kuwana 2000 oo magaalo haystaan, baashi waa 50-50. Mar hadday 50-50 tahay, dowladda Etoobiya waxay haysata ma jiraan. Sababta waxaa la rabaa gobolka Amxaarada inteeda badan in dowladda Etoobiya gacanta ku haysa ahayd, maamulkii, madaxweynihii, wixii o dhan, caasimadii, wixii dhan gacanta ku hayaan oo Amxaaradu ay markaas hoos timaaday ahayd. Hadda laakiin waxaa muuqato in meesha dad isku awooda ay joogaan oo power sharing meesha ay ka dhici karto. Haddii xaaladdu ay sii socotana, Abiy Axmed loogu sii darsan karo 1000 magaalo kale si aan maxaa la dhahaa dagaalku usii socdo. Marka nimankan mar walba waxay leeyihin dagaalan gelayna. Hadda fursadda ugu fiican haystaan, haddii Tigray isku dhacaan ayaga dhinacooda ka bilaabayaan, ama Eritrea hadday isku dhacaan dhinacooda ka bilaabayaan. Awal keligooda baashi ku jeeda, Amxaarada la xasuuqay, ayagaa la duqeynay, dhibaatada ayaga ku socotay. Laakiin hadda fursadda ugu qaalisan, ugu macaana soo marayso. Laba qoloba fursada haystaan hadda. Haddii Eritrea lala dagaalo, Soomaalida fursada haystaa inay ka baxdo gacanta Etoobiya. Fursadooda waxay tahay markii laisku dhaco oo Abiy Axmed la tuuro inay yidhahdaan annaga halkana looma soo geli karo, meeshan waa xiran. Maxaa kaloo soo baxay? Qoladan kale Amxaarada iyadana fursada haystaan inay yidhahdaan war annaga xukunka waa la wareegnay, Etoobiya annaga awalba ka tala jirnay, dib ayaan usoo ceshanaa boqortooyadiin, cid danbo ka hadli karta male, Oromana ee markaas lagu dul fariisto. Labadaas qoloba jaanis haystaan. Marka xaalado kaloo halisan way jiraan oo leeyahay Soomaalida iyo Canfarta hanjabaada loo soo diray, Isaias Afwerki hanjabaad usoo diray. Ayadana markeedan ka hadli doonaa oo wuxuu leeyahay ma geli kartaan dagaalka Etoobiya aan la gelayno, sababtoo Canfarta iyo wuxuu yidhi Soomaalida labadaba la haystayaalaa tihiin, haddaad dagaalka idin Dagaalka haddaa idinku qabano, labada indhoodna waa idinka bixinayna, labaduna waa idinka jarayna, yidhi.
Dagaalka nala soo qaadin.
Idinkoo meelaha safana idinka tegayna, yidhi. Dhaqan aan Etoobiyaan kale aan ku samayn idinka idinku samayn doona, yidhi.
Haddii dagaalka nala keeno.
Haddii dagaalkaas Laba qolo aad u dagaalanta, waa labadiina.
waa laba qolo aad u dagaalanta.
Wuxuu yidhi ma soo geli kartaan, asalkooda dad wada Soomaali ah. Marka Arrimo badan oo halisaa jirto. Foorka hanjabaadiisu way badan tahay. Amxaarada wuxuu u sheegay dhinac iska mara, haddaad dhinac mari weysaan xuduudka idiin soo gelayna dama idinka dhigana layidhi. Amxaarada dagaal ma soo geli kartaan. Tigreega sidoo kale heshiisaa u socdo. Marka Abiy Axmed xaalado jahwareera oo dalka Etoobiya gudaheeda uu kula jiraa, meel maanta oo heshiis oo waxawaaye waddan kasta heshiis oo leeyahay, kaale ila gal iyo caawi. Ruushku hadda ka dhacay, Ruushka asagaa tiisa ku furan tahay oo kasoo tilaabi karin oo gobollo ka mid a ee Ukraine haysataa. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed saas le aniga si fudud isaga bixi doona Etoobiya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, kulba wixii kasoo kordhay xiisadan cirkaas kusii shareeraysa iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo gebi ahaanba wajahaya khatartii abid ugu cuslayd iyo xilkiisii oo madmadow iyo gebi ahaanba dow dheer ka ladlaata, kolba halkan ayaad si weyn uga dhegaysan doontaan. Haddaan tagna dowlad deegaanka Soomaalida, tababar ciidan baa ka socda. Waxaa lasoo bandhigay kumanaan ciidan ah oo loogu magacdaray booliska federaalka. Ciidamadan waxaa laleeyahay waa dhalinyaro Soomaaliyeed, laakiin waxaa loogu magacdaray inay ku biirayaan boolis federaalka oo boolis federaalka uu baahday. Xogtu waxay leedahay sidoo kale ciidamadan waa ciidamo loo diyaarinayo inay difaaca dalka Etoobiya qayb ka qaataan, oo waa waxyaabaha ay Eritrea ay leedahay wiilasha Soomaalida hoos ku imanana meelahan ilan meesha waxaa isku cunaya niman aad maarata isu neceb baa isku cunaya oo guryahoodii ku heshiin waayo, oo Abasiniyiin iyo Oromo waayadan dambe baarku intaa la egyahay oo dee aan istaagayn ayadu. Oromo oo laleeyahay haddii laga qabsado Addisaba xaggee qaban doonaan Oromadu? Way adag tahay in Oromo qudheeda la qabsado sanadka. Oromadu way hubaysan tahay oo walee baa jirta, Liyu Boolis baa jira, kumanaan ciidanaa jira Oromaa oo qudhigooda hubka culus wata. Militariga bay haystaan iyo waxay haystaan istooradii iyo warshadihii o dhan. Qudhigooda Oromadu waxay noqon igu soo orod ma noqon doonto. Hawshoodu aad iyo aad bay u adag tahay. Etoobiya oo burbur qarka u saar, xaaladda Etoobiya aad iyo aad baa looga dayrinaya. Marka bal saaxiibka Gooni ayaan rabaa inaan weydiiyo ciidamada muuqaalada Gooni waad ku arkaysay baraha bulshada iyo ururka ONLF oo soo saaray digniin uu leeyahay shirkadaha shidaalka qoda waa inaad joojisaan shaqada, joojiyu yiri. War ma garanayo ururka ONLF. Ururka 2007-dii yaan ogeyn Jineska say u galeen, waa inay ciidan Etoobiyaan oo meesha joogay oo 1700 ay gam ka dhigeen, ay baab shirkadihiina ay nimanka Jineskana laayeen iyo waxay qabteen wax dhintay ay ka dhigeen, oo da taariikhda adduunka o dhan lagu xuso oo dee Jineska ogyihin. Maanta digniin bay ONLF soo saartay. Ma laga yaabaa digniintaasi, maadaama inkastoo ONLF hadda ayna ciidan haysanin, inay saamayso shirkadaas oo shidaalka ka kala cararaan oo dhahaan amniga far uga baxay?
Horta ONLF waxay sheegtay in shirkad Etoobiya, shirkad maxaa la yihahdaa Chinese ah iyo Etoobiya inay si qarsooda shidaal baaris uga bilaabi doonaan dowlad deegaanka Soomaalida, taasna ay la socdaan. Haddii ay marka isku dayaan, oo hadda waan u digayna dhen, hadday isku dayaan dhibaata kala kulmi karaan. ONLF lama weynayo 20 askari ama 30 askari ama 50 askari oo weerar qaado meesha weerarta lama weynayo. ONLF waa niman hubkooda u dugan yahay, waa niman diyaarsan, waa niman saacad kasta hub heli kara. Marka dowlad deegaanka hub la-aan ma ah, hub waa wuu yaalaa, nimankiina way joogaan. Marka dee 20,000, 30,000 oo maxaa la yihahdaa ONLF oo ku nool Jigjiga iyo eriyadeeda, haddii la isku dayo in dhulka Soomaalida si sharci daraa shidaal looga baaro ama loo soo celiyay shirkadihii Jineska, xabaddu way bilaabanaysaa. Meel la ka imaada adi mataqaanid. Marka digniintaas inay qaataan oo ron Jineska iyo qolooyinka kaleba iyo Etoobiyaankaba xadgudubka ay ku sameynayaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjarna wuu ka hurdaa dowlad deegaanka.
Mustafa maxaa ku dhacay?
Mustafa wuu iska hurdaa, wuxuu u hurdaa xilkiisa waardiyeysanaya.
Xaaladda Etoobiya ka jirtay show lama socdaba.
Lama socdoba ninkan. Dhulkiisa waxaa laga qoranaya ciidamo, lamana socdo. Gafeedha lala kulmay, waxaa la yidhi 20,000 oo ciidan diyaari. Birhanu Jula la kulmay. Ninkan Cagjar laguma casuumin kulankaas.
Waan gartay.
Waa nin taliyihii Gafeedha laleeyahay 20,000 oo ciidan lasoo qoro oo soo diyaari, Cagjarna aan la ogeysiin, Godayna laga degay.
Waa nin laga tashaday.
Waa nin laga tashtay. Marka ninkaas waa nin isku hurdo. Hadda xaaladda lagu jiro ma oga. Weli Soomaalida rabaa inuu dagaal geliyo oo maxaa la yidhaha Gafeedha la yidhi 20,000-a laga rabaa, Birhanu Jula ku amray. Marka waa meesha meel Oromo iska yeelatay waaye. Haddana inay shidaal qodatay rabtaa. Digniinta OLF soo saaraysana waa mid halisa oo waa mid cad inay samayn doonaan nimankaasi. Dee wixii ka dhacan waa ogaan doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Qodobkeena ugu dambay, dowladda Ruushka iyo Etoobiya ayaa ka wada hadlaya badda, sidii Etoobiya iyo dalka Ruushku ay dekad ay uga wada hadlay. Adduunka waxaa la yaabay dowladdii dariska o dhan baa la yaabay oo waxyaabaha Eritrea fadhiga u diiday iyo Soomaalida oo qudhigeedu yaaban, Etoobiya oo le badda sidii aan uga wada faa'iidaysan lahayn iyo maaragtay Ruushka uu garab uga siin lahaa ciidanka badda ee dalka Etoobiya. Waxaa kulmay baa laleeyahay taliyaha ciidanka badda ee Ruushka, nin admiraal ah, iyo nin Etoobiyaan asna sheeganaya admiraal. Ma garanaya Etoobiya goor ay bad yeelatay iyo meesha ay tegeyso. Bal Gooni baan rabay, Gooni, wax yar adoo soo koobaya, bal maxaa see adoo akrinayna waan ku arkayay waxa ka soo baxay meeshaas.
Walaa horta Ruushka nin ka socday oo maxaa la yidhaha admiraalada waaweyn ah ayaa soo gaaray Addis Ababa. Waxaa lagu leeyahay wuxuu la kulmay ciidamada badda Etoobiya. Taasa dadka layaab ku noqotay. Ciidankan badda oo Etoobiya loo diyaariyey oo Faransiiska lagu tababaray, Magaalada Addis Ababa iska joogaan ayagoo 10,000 ka badan. Ciidamadaas marka meelay aadaan lama yaqaanaan. Badda Casab ay ku tashanaayeen ama dekada Saylac ku tashanaayeen. Saylac inay qabsadaan dekad ka dhigtaan ama inay Casab qabsadaan dekad ka dhigtaan. Meel kale haystaan ma laha. Jabuuti ma qabsan karaan. Maxaa waaye, 100,000 oo ciidan ajaaniba joogto, kuma degdegi karaan. Marka waa in Eritrea lagu dayaa, haddii socweysana Soomaaliya lagu soo laabtaa.
Hadday Eritrea lagu soo fashilmo, Soomaaliya laadi.
Soomaaliya la aada, Saylac lagu haya la aada, Somalilandta lagu yaacaa. Hadhow markay qaqayliyaan waxaa leeyahay idinka heshiiska marka hore idinkaa galaba. Marka dhibaato halkaas kasoo socoto, odayga Muuse Biixi aana hoosu ka wadaa, wuxuu leeyahay: "Warniga meeshaan iska soo gala, qof idinku haysta ma lahan. Aniga contractiga ii fura, 50-ka sano waxaa waye heshiiskayga ii fura, wixii ay iga sii lahayd shirkadda Ethiopian Airline ii fura, oo dhaqaalahayga halay fasaxo, heshiiska waa saa idinla galay," uu leeyahay. Marka halkaasay idin aadi doontaa dowladda Soomaaliya. Xasan Maxamuudna sanad kadib waaba dhici doontaa, waqtigeeda dhamaaday, inkastoo Abiy Axmed naftigiisa laga yaabo inuu ka horbaxo oo khalaasi iyo dagaal uu ku furan yahay.
Abiy baa ka horbaxaya Xasan.
Ha, haddana waxaa waye howlo badanaa socday iyo qorshooyin badan oo halis ah. Saan isleeyahay marka Ruushka badda uu ka hadlayo waxaa waye waa wax mustaqbalka mooye, hadda Etoobiya bad ma haysato. Marka ciidamada badda waxaa waye meesha lagu tashanaya waa Casab. Qorshaha ugu koobaad oo dagaalka laga geli doono oo maraakiib Jabuuti iyo duleedkeeda la keenay, la doonayo in dhanka baddana laga weeraro, dhanka berigana laga weeraro, waa dhanka maxaa la yidhahda dekada Casab. Marka wadamo badan heshiis la gelaya, meesha ku dambeysana waa arki doonaa shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadeel, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.